Waxaan xasuusanay markii aan qurbaha nala geeyey, anigu waxaan ahaa ilmo yar baan ahaa. Qurbaha markii nala geeyey, sidii horta runtii dee naloogu dhigi jiray markaanu Sacuudiga joognay, Carabti waxay nooga sheegi jireen Kristanka iyo Yuhuudda, wax ka gedisan oo aan la mid ahayn baanu aragnay. Waxaan uga jeedaa halkanoo sheekadan idinku soo qaadanaya, qofka mu'minkii, Ilaahay naga dhiga dad mu'miniin ama muslimiinta, hadday mabda aaminayn inay mabda u dagaalamaan weeye. Anagoo dhalinyaro ah oo waxaan joogay weliba, yacni waxaan uga sheekeeyey waadada qaarkoode, waxaan joogay tuulo aan anigu ka madoobahay, tuulo aan anigu ka madoobahay, oo dadkan la joogay reer miyi bay ahaayeen, rag may ahayn ku noolaa New York City ama Washington DC ama Detroit, Michigan. Waxay ahaayeen dad beeralaya oo marka summer timeka, marka iskuulkana laga joojiyo, intaanu yaacnabaanu xafiis isa soo qori jiray, aniga iyo malaa 200 oo yaroo cadcad, aan anigu ugu madoobo, timo yaroo jiro, aan meesha dhex dhex taaganahay, ayaa basaska intana lagu xareeyo beeraha ayaanu ka soo shaqayn jirray. Summerka caynkaasaan u shaqaysan jirray, waayo Soomaaliya maanu aqoonin. Waxaan aad marka ula dhacay, yani subxaan Allah, bini aadamku Ilaahay waa halka dhallinyaradan wuu fitneeyey, Asxaab ilkahf wuu fitneeyey, annakana siya simbal ayuu noo fitneeyo intooda ka yar. Waxaan aad ula dhacay nolosha siday u nool yihiin, siday isu soo dhoweeyaan, siday isu jecel yihiin, siday friendly u yihiin. Yacni waa aad iyo aad friendly. Anigu halkan waxaan la kulmay dadka aan cadcadda la joogtaan, weliba halkan la yidhaahdo Johannesburg. Ninka cadi kuma eegayo, adiguna haddaad sii eegtid waabuu kula yaabaya, madowguna indhaha buu kaala meermeeraya. Shacabka la xidhxidhan baa tihiin. Annaka laakiin marka ninka gaalka ama gabadha gaalka halkaa ay kaaga soo baxdo ama kaaga soo baxo, indhaha isku qabanaysaan, ilaa iyo inta isdhaafaysaan waa isu qosaysaanoo hayba is leedihiin. Allah, maxaa ku bareeqda rar dhalinyaro oo fara badan oo ina yaro qurux badan ay u qosashay, ay yidhi waraanay ii jeedaaye bayna Marya ka daba tageen. Annakana waa nooc dadkaasi waa u caado. Dad baan markaa ku dhex dhacay in very friendly ah, laakiin subxaan Allah, annaka qudhooda annaku waxaanu islahayn dee way idin soo dhoweynayaan, way idin jecel yihiin, laakiin ayaguba hadaf bay uga jeedeen. Waayo dadkiina fara badana buufku ku jira isle xaggaasaa janno ah. War annagaa ka nimiya, janno kumaanu soo arag ee halkan cagaha dhigta, yaan carruurta laydinka fadaraynin oo laydinka nijaasaynin oo laydinka luminin. Qaar badan baanu haynay joogaan idin leeyahay. Waxaana lagu samayn jiray oo annakan aniga shakhsiyan horta diinta dagaal lagu gelin maayo, cunfina lagula macaamili maayo, kelmad ay naftaadu iyo dhegtaadu ka diqadooto oo ay diidana lagu maqashiin maayo. Ayagoo qoslaya oo si farxada iyo bashaashnimo iyo habinimo ka muuqato ayay waxay doonaan kaa dhadhacsanayaan. Anigu markaa runtii nin dhalinyaro baan ahaa oo 12 13 jira, waan la dhacay, waan la marqaamay. Iskuulkii baan tagaa, waa laysoo dhoweeyaa, marka laysoo dhoweeyey marka waxaan damcay inaan dee ka mid noqdo, ila nin yar baan ahay, waxaan doonayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yaxfadu man yashaa. Sheekadii dheereed markaan soo duuduubo, waxaa waaqici ii noqotay inaan diintaydii aan ka sii fogaanayo. Marka subxaana Allah, waan soo noqday. Waxaana i soo celiyey ninka meesha noo joogay baadariga ahaa. Horta wiigii 2 cishaanu tukan jiray, 2 cisho ayaanu tukan jiro. Dee diintooda waxaan garanay iskuol Catholika ina taqaanaan qolooyinka mooyaane. Labadan cisho anigu lamaan tukan jiray, waan daawan jiray. Waxaa nala siin jiray marka roodhi yaroo qaraxa oo dee dhalinyarada la siin jiray. Anigu waan eegi jiray, anna saasaa lay wada eegaya. Roodhi yaroo qaraxa iyo galaas yaroo dahabo wax yar laga cabayo. Roodhida waxaana lagu leeyahay waa cadkii Nebi Ciise wax la mida.
Biyuhuna waa dhiiggiisii. Oo maxaa dhiiggii iibgeynaya baan idhi bini aadan waa lagu soo.